Sometimes, even if they don't receive the ball, they can attract one of these two guys, and that means that probably we have space with Malo Gusto in this case, or exactly, or with Cole.
He's got that option. He's got that option. There are five options he can hit.
Waa macalinka Chelsea Enzo Maresca oo noo sharxaya tacticadiisa Chelsea, weliba su-aalaha la weydiinaya sababta Malo Gusto kor u geey ah kamid ah, si fiican ugu jawaaba soona ku sababeynaya. Intaasaas la fiirinayna iyo muuqaalo kale oo Chelsea waxyaalaha macalinka uu af ka sheegay garoonka ma laga arkaa, ayadana ayadoo kale analyze kale isla fiirinayna. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa kana marka ugu horeysa labadii six waxaa la build up markaa sameynaysa, labadaa six intay taageen saddex qof, saddex difaaca kusoo bilaawda kubadda duwaha sida caadiga inta kooxaha soo gelayaan, laakiin asaga aadama soo geli sida leeyahay. So wuxuu ku leeyahay marka banooni waa kan hadda waa lasoo baasay, ninkaana qabsad maahano. Labadan six mar kasta wuxuu ku leeyahay shaqadooda waxaa waaye linekan pressing sameynaya inay gadaashiisa istaagaan, linekaas kalena ay gaareen dhexda inay istaagaan aa la rabaa, between the lines uu ku leeyahay. Uu ku sababeynaa sababta waxaa way kuleeyahay kow horta saddex nin xagga ku joognaa, marka ma u baahnin kule in ayaga xagga aadaan, marka raggaas markii la raaca gadaashooda ay istaagayaan intay banooniga ka qabsanayaan. Wuxuu ku leeyahay banooniga hadday qabsan xitaa waxay sameynayaan attract waxaa la raggay booskooda kasoo wadayaan, ninkaana booskiis ninkan uu ka wadaa, ninkan inta taagan hadduu iska furan yahay, ninkan inta ma joogaya banooni laan hataa uu raacan oo dhawaaw isleeyahay. Kaasna sidaas camal labadaa marka ninkaan markuu inta raacda Palmer inta booska helaya, xaggana wuxuu ku leeyahay Gusto ah booska helaya. Haddii marka Palmer markuu inta booska helo, duwaha camal hadduu soo raacay inaa waxaa isleeyahay duwiyaa soo buuxinaya, duwaha ma soo raaci kara sababtoo ah garabkii hor kasii horeeya weli. Marka ninkan Nico wuxuu ku leeyahay boos fiican inta uu raadinayna inuu space uu ka qaraaban karo wax ka hela arabna, maadaama kubadda lugtiisa ay ku fiican tahay, hadduu kubadda haysto wuxuu samayn karaa uu ku leeyahay. Marka wuxuu kusii raacinaa, wuxuu ku leeyahay balance ay noo ilaalinaya midda kalena, maadaama proper midfield ay yihiin, qadaxa sax ay yihiin, haddii kubadda inta lagu lumiyo, macnaha ninkan haddii kubadda u baaso oo laga soo qaato ninka u baasa mise kubadda meelaha loogu xoogo, wuxuu ku leeyahay balancegeena waa diyaarsan yahay, waa difaacan karnaa. Ayaga inta afar nina u joogto, ani saddex nina intii i taagan iyo labadan isku dar uu ku leeyahay. Waa ila fahamtay aan malaynaa. Marka maadaama midfielder sax ah haysana, ma u baahin uu ku leeyahay duba inuu gudaha soo geliyo. Intaas waa isla fahanay aan malaynaa. Waa kana marka su-aasha xigta la weydiinaa waxaa waaye Malo Gusto waay oo xagga u geysa aa leeyahay, xagga muxuu u tagaa waay faa'iida ku jirta lagu sheegaa. Marka Malo Gusto intaa filaysa waa la diiday, wuxuu ku dhahay laba six sax haysanaa, marka ayagaa dheelayna balance oo ilaalinaan ku dhahay. Malo Gusto xagga marka muxuu ka qabanaa waay, maxaa faa'iida ku jirta? Macalinku wuxuu ku leeyahay in Malo Gusto booska inta hadaa keen lahayn waa isku dhow yihiin ku leeyahay, macnaha waa lasoo raaci karaa six garabkii kala soo raaci kara, inta waa la imaan karaa, laakiin inta ilaa inta in ninkan lasoo raaca lasoo taraagaray aad ay u adag tahay. Soo balooni hadday haysana qof inta ilaa inta kaa soo raaca mar kasta ma jirto ku leeyahay. Marka xagga ilaa xagga mar kasta kubad kasta nin kusoo raacayo malo ku leeyahay. Tusaale ku siiyey kulanka camal, wuxuu ku leeyahay ninkaan ma arkay, ninkaan soo raaco ku leeyahay, ninkaan attract ku sameeyey, inta space ka banaanaaday, Malo Gusto wuu soo orday, booskii ka faa'iidaystay, booskii soo istaagay ku leeyahay. Marka sababta ugu weyn waxaa waaye in lasoo raaco inuu rabaa hadduu inta joogo, laakiin inta u imaado garabka inta waa la imaan karaa macnaha. Intaas waa ila fahamtay oo maleynaha sababta Malo Gusto xagga ula rabo saas waaye. Wuxuuna ku leeyahay weerarka waa ku fiican yahay ku leeyahay. Taas aan ma ku raacsanin James iyo raggaas camal. Cucurella hataa weerarkiisa waa leeyahay. Malo Gusto weerar hor banooni wax weyn uu ka qabto ma arkin runta markii laga hadlo waa, laakiin sida macalinka uu sheegayo macnaha danta uu ka leeyahay wax macquul ah waay, sabab macquul ah waay oo shaqaynaysa. Inta sawirkan kale ila fiiri. Ferdinand wuxuu leeyahay goolka inta gool ay dhalisay Chelsea, gool ay ahayd kubaddan. Wuxuu leeyahay hadafkaada sidaa miyaa la dhahaa? Macnaha falaarahan waxaa la wadaa ninkan hadduu ninkan soo raaca, ninkan soo raaca, weerarka xagga kubadda macnaha space ugu banaanaanayo ma ahan uu ku leeyahay. Haa, uu leeyahay, sax waaye, hadafka sidaas waaye. Meeshaan marka si fiican oo fiiri macalinka Chelsea marka qodob kaloo muhiim uu ku daraa meeshaan. Wuxuu ku leeyahay labadan nin wax muhiim u isticmaalnaa uu ku leeyahay. Markasta banooniga dhinaca hadaa jirta, ninkan dhinacaan uu soo aada, ninkan markuu soo dhaqaaqa ciyaaryahankan waa soo raaca maahano, ninkaas waa soo dabakaca uu ku leeyahay. Wuxuu usoo dabakaca raggaas uu kasoo tagay, space ninkan abuuraa. Ninkan haddii banooniga inta soo jirto, ninkan intuu soo aada uu ku leeyahay. Hadduu inta soo aado, space inta ka banaanaana, macnaha inta space loogu abuuraa. Waa ila fahamtay maleyna. Ninkan dhaqaaqdiisa wuxuu ku leeyahay ninkaasoo dhaqaaq uu abuurayo macalinkaa ku leh. Haddii kubadda xagga jirtana sidaas camal waaye, ninkaas xagga uu dhaqaaqa, hadduu dhaqaaqa nin dadka la jooga waa raacaya maahano, spaceka banaanaada ninkaan la rabo inuu soo jabsado kubadda qaata. Intaas ayaduna waa isla fahnay oo maleyna. Waxaa macalinkaa sharxuy macnaha dantuu kale iyo hadafkuu kale waa soo gool u dhaliy waa kulanka ayadana. Qeybaha kale waa imaan doonaa. Marka intaas waa isla fahnay oo maleynaa. Wuxuu ku leeyahay ninkan hadduu dhaqaaqo, ninkaas kale waa soo dhaqaaqa, space meeshaas oo ka hela uu ku leeyahay. Qodobkaas waa isla fahnay soomaa. Intana waxaa la tusaya macnaha Chelsea mida kale macalinkan hadda oo aad loogu soo celceliyay waxaa kamid ah organization waxa la leeyahay. Qaabe macnaha mar kasta waa qaabaysan tahay Chelsea systemkiis, macnaha wuxuu ku tusaa markasta shape inuu diyaarsan yahay. Haddii banooni lumiyaan, haddii banooni ay wataan, hadday wadan, haddii corner xitaa lagu helo, isla marka shape-kooda inuu ku fadhiyo. Gadaala muuqaalka si fiican u arki doontaa qaybtaas. Inta Newcastle waa man to man ali raacan oo dhahay.
Qof banaan ma laho kuleeyahay meeshan. Dadka dhan haddaa fiiris waa la wada xiray. Waxaa banaan kaliya option haysanaa goolhayo kuleeyahay. So goolhaya waa inaan kubadda u baasna kuleeyahay aa isticmaalnaa. Qof kastana man to man maadaama ay xiran tahay, inta haddaa fiiris space badanaa ka banaan uu kuleeyahay, waa inaan spacekan isticmaalnaa. Marka so spacekaas waa inaan ka faa'iideysan karnaa uu leeyahay. Ciyaartoy drop soo sameynaysa ama long ball aan dheelaynaa, soo weerar aan ku qaadaynaa. Midda kale wuxuu leeyahay meeshan man to man marka lagu raacayo ninka taas caadi adaa iska fahmi kartid. Qof qof hadduu raacayo, anaa haddaa qof soo gambiya hal qof extra man aan helaynaa, sababtoo ah ninkii raacay waa kasoo tagay, fursadaa meesha ka abuurmaysa. Marka hadda wuxuu leeyahay inta ninkoo qof soo gambiyey, so four waxaan nahay first three waa chance meesha ka abuur karnaa ku leeyahay. Always ciyaartooyda waa kala hadla uu leeyahay arrintaas, in macnaha qof kasta haddii man to man imaad qofkiisa uu raacan kara. Qodobka kale aadka muhiimka u ah wuxuu leeyahay difaac Chelsea. Waxyaalaha hadda horyaalka tartanka ma tartamaysa loo leeyahay, macalinka naftiisa kalsooni siin karin difaaciisa waay. Mar kasta waxaa qasab ku leeyahay difaacan 1v1 lagu helaa xaaladdan. Markaa pressing sidaa camal sameynayna, kubadda haddaad tiigsana markuu raacan oo sheegaya 1v1 nagula helaa uu leeyahay, khasab waaye. So always difaaca waxaa loo baahan yahay kule muhiim una inuu kusoo guuleysto. Sidaasoo tahay haddana macalinka markasta balansigiisa waa ilaaliya, difaaciisa waa ku dadaalaa. Waa arkaysa amalena marka balansiga mar kasta waa ilaashan yahay macnaha.
We try always to see the other team when we attack, how many players they leave out, they leave higher.
Markii waa elephant amalena waxaa kaloo ku leeyahay aadaan ugu warqabnaa uu kuleeyahay kooxda kale markaa weerarayna ciyaartooyda gadaal ay ugu soo tagayaan si ay noo soo weeraraan markooda. So markaa kooxda weeraraysa bunuun aawadeed waxaa jirta laba nin saddex nin orod camal gadaal lasoo istaajiyaa si counter attack kugu soo qaadan. Waa ka warhayna uu kuleeyahay shapekeena waa usii diyaarsan yahay inaan iska difaacna, laakiin difaacyada wuxuu ku sheegay marar qaar 1v1 badan in lagu heli kara. Aadna waa aragta malena Chelsea haddii aad daawanaysay. Waxaan gudbaynaa qaybta kale. Macalinka waxyaalaha hadda uu noo sharxay marka ma lagu arkaa waaye sida kulan waxaa jira adag ee Newcastle, waxaa jira kulan adag oo Aston Villa la dheeleen, 3-0 ugu badiyeen. Haddii aan isla fiirino si fiican u fiiri marka Caicedo waa kana kulankan dubuu dheelaya, laakiin dhexda soo gala bortieriga banooni haysta, halkaas nina loo baasaa. Ninkan waa soo laabanaya, fiir intuu imaana, kan waa soo laabanaya, bacteria kusoo baastama. Markasta dhexdan labaa soo galaysa banooniga socota. Isla marka shape fiir sida uu saxmaa. Waxyaalaha kala hadlo intaas waa macalinka hadda aad uu soo celeliy organization waay organized markastana uu kuleeyahay. Waa kana marka sidiisa kusoo laabtay, shapekiisa isla marka soo laabtay elbaraqsi waa waxaan markaysaa bacteriga haddaa uu sharxay waaye. Labadii soo gashay banooniga marka bortieri wata, isla marka labadan nin booskooda waa ka saayaan, waa imaadeen. Intaas qodobkaas waa isla fahnay oo maleynaa. Horna waa kana marka raggii kale labadii 10 waa inta two tenniski waaye. Kulankan Fernandes 10 ahaan dheelay. Qof kasta wuxuu diyaar yahay macnaha inuu hor weeraro, booskiisa uu galo waaye. Garabkii waa kana, garabkii kale waa kaasa. Intaas waa isla fahmaynaa. Waxyaalaha kale waa kana marka ninkaan ninkii raacay fiiri, mid kale fahan waa kana marka uu kasoo tegay Caicedo. Hadduu soo raaco Palmer wuxuu diyaar yahay inuu intuu bax kubadda xagga looga dhigay. Waa ila fahamtay abalana dhaqaaqaa samaysid, dhaqaaq kale waxay u ahaayeen jawaab ee macnaha uu bedeli karaan. Hadduu meeshiisa taagnaado Palmer intuu ka weerartama, haddii Caicedo ninkaas uu soo raaco Palmer inta option hadda uu furan yahay. Ninkan fiiri marka meesha muhiimad intuu waa Caicedo kubadda inta haysta meeqa option uu haysta? Kanuu u baasi karaa long ball intuu dheeli karaa, ninkaanuu turu u baasi karaa, ninkaas u baasi karaa, intana kan baaska xataa waa dheeli karaa. Kubadda cagtana intaasoo loo dagaalamaa oo ah optionada inay kuu bataan, baaska dhiibaysid inaad meelo badan u dhiibi kartid aa haystid waa. Laakiin haddii wadada kugu yarta meesha kubadda baasaysa, nasiib darro xoogaa macallimiintii ama ciyaartooyda ma jecla. Ciyaartooyga in optiono badan haysto fiican. Soo asaa marka aqligiisa ku xiranta iyo go'aankiisa iyo clever macnaha dhahaan laacibtinimadiisa bodba midka u baas. Hadda ninkaan soo baasay, soo ninkaan usii baasaa, weerar waa tagtay. Taas fiiri, ninkaan hadduu ninkaas raaco spacekan fiiri inta ka banaanaada. Hadduu inta usoo laabtana ninkaasaa chance fiican hays kubadda lasii dhaqaaqaya. Soo hore kugu sheegay dhaqaaqaas raggan kale ay sameynayaan, raggan waxay diyaar u yihiin inay ugu jawaabaan macnaha xagga tobankii kale waa asana movement noocaas uu haystaa. Hadduu ninkaas intuu dhaqaaqo ama intuu dhaqaaqo, raggan kale isbedel ay sameynayaan. Meeshaan si fiican u fiiri, raggan weerarka waa lagu calaamay shantina weerarka waa hore u dhaqaaqeen. Kubad corner waaye, Chelsea la weerara, jal la weerara, corner weerar u bedeleen waaye. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah qof kastoo soo ordi waa fiiri qofkiisa uu soo socdaa corner adoo la weerara, isla marka weerar ay u bedeleen shape-ka sida uu saxan yahay cajiib eh, ma fahmaysaa? Cucurella waa kana, ninkan inuu soo gaaro rabaa, ninkan inuu soo gaaro rabaa, qof kasta hor uu soo dhaqaaqaya, labadaasna halkaasna loogu soo tagaa. Intaas waa isla fahmay maleynaa. Waxaa ka hadloon organize macalinka uu sheegay waa macnaha inuu saxan yahay isla fiirinayna. Intaas waa isla fahmi karnaa. Meeshaan si fiican u fiiri, Latvia number 6 camal wax meelaha laga filaya inuu istaago intay kamid ahayd, intay ka filaysaa maadaama spaceka dhexda waaye, laakiin qof ma joogo. Maxaa la sameeyey? Caicedo ninkaas push gareeyaa la dhahay. Latvia ninkaanuu sii aaday, ninkaan uu soo raacaya, so qofba qofuu soo raacaya. Waxyaalaha shactarada leh waxaa muuqaalkan leeyahay ninkaan uu soo raacaya si uu neesgareeyo macnaha uu diyaarsan yahay lagu tusaa. Qof dhaawac u baxaya inta taagan, Cucurella wuxuu diyaar u yahay macnaha markii ninkaas soo kaca hor inuu ninkan ka raaco.
Shaqaa ka go-an waa macnaha waa lagu tusugaa in raggan shaqo ka go-anta, macnaha ay cadeen u tahay intaas. Waa kana marka Caicedo ninka kusii socdo, Lavia meeshiisa taagan, ninkaan kusii socdo weli Cucurella intuu jooga. Ninkan hadduu hor soo galo mararka qaar calaamadaha gal hadduu dhaco uu soo galo, hor uu ka raacanaya. Macnaha wuxuu taagan yahay meel kasta in nagula gaado ma rabno. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaa waaye ninkan waa Pedro Neto, qaabka usoo taragareyna. Waxyaalaha muhiimka kale number 6 Latvia marka waa kana kubadda ninkaas soo wata, maana difaacana soo wata, ninkan dhaqaaqooyo waa taragareyna kubaddu, ninkan waa raaciyo makaaro. Waxyaalaha ciyaartooyda Man City maalin hore markaa ka hadlaya taraagaasaa ka maqan, neefta badanaa dhamaatay. Waagii hore way lahaayeen number 6 waay ma dhaho ninkan difaacyaa ka horeeya iska istaag, hadduu kale laba ninkan lagu noqonaa difaacana banooni haystiyaa. Pedro Neto ninkaasoo raaca, waa kusoo laabana, isla markii waa soo aadaa kubadda intuu ku helaa. Meeshaan 86 daqiiqa ciyaarta maraysa, 3-0 waay. Bedelo badanaa la sameeyey. Haddana organizationka markasta waa kuu muuqdaa sidii loo raacinayo, sidii loo soo bilaabo, wax dhan isku mid waay. So waa idin salaama saaxiibayaal, aad umahadsantihiin dad soo gaarteen.